Waa maalin taariikhiya runtii dowlad hoose ahaan, oo iyadoo halkan maayarka caasimaddu si rasmi ah inoogu dahafurayo qorshaha maareynta qashinka iyo nadaafadda guud ee caasimadda. Runtii Dr. Mubaarak baa si fiican inoogu sharxay istaraatiijiyadan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo qaybaha ay ka kooban tahayba. Wax badan kaga noqon maayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii effortka faraha badan ee ay runtii geliyeen iyaga iyo dhammaan saraakiishii kale ka qayb qaadatay, maamulka caasimaddu maayarka ugu horeeyo, oo aanay la-aantood hirgasheen runtii istaraatiijiyadan. Had iyo jeer waxaynu ka warqabnaa marka qorshe noocana la sameynayo in had iyo jeer la adeegsado ama loo doonto dhaqaale hay-adaha caalamiga ama international community-ga la yidhahdo hana laga caawiyo si aan u samaysano qorshahaas, hadday doonto mid xirfadeed ha noqoto ama mid dhaqaaleba ahaato. Hase haatee tani waxay kaga duwan tahay inaynu adeegsanay aqoontii ama resourcekii inagu gudaheena aan ku haysanay, dhaqaalihiina ay u hagar bixin maamulka caasimaddu, oo aanay jirin cid maanta wax input oo kale ku bixisay. Aad baan maayarka ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa markaa dadka aqoontooda iyaguna horay ee ay ugu horreeyaan labada dhakhtar, aqoon-yahanadii waaxda arrimaha bulshada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, iyaguna khibradoodii kusoo bandhigay halkan, inputka faraha badanna geliyey, shirkadaha laftooda oo iyaguna aad runtii uga qayb qaatay, iyo dhammaan saraakiishii kale nagala qayb gashay. Aad baan ugu mahadnaqay. Runtii dadaal iyo effort iyo waqti la geliyey bay arrintani ku timid. COVID-19 ka naga soo dhex galay oo iminka muddo dheer baa laga shaqeynaya hawshan, oo runtii waxoogaa delay keenay. Hase ahaatee maanta waxaynu joognaa stage uu maayarka caasimaddu inoogu dahafurayo. Waa waqtigunuu koobayey. Waxay ku salaysantay istaraatiijiyadiina xaqaa'iq rasmi ah oo aan analyse garaynay xaaladda rasmiga caasimadda iyo stageka aan maanta marayno. Sidoo kale waxaanu isla taabanay gaababka jira ee runtii ay tahay in xal loo helo, caqabadaha jira iyo fursadaha aynu haysano. Guud ahaan arrintaa waxaa ka dhex dhashay markaa in istaraatiijiyadda quruxda badan ee realistica, smartka ah ee aan runtii ku gaadhayna halkaynu hiigsanayno inay inoo soo baxdo. Runtii waxaanay ku hirgelaysaa runtii iskaashi, oo istaraatiijiyadaas haddii aan sidaa ay u dhigan tahay, waqtina loo hurin, qaybaha ay khusaysaanaan ka qayb qaadanna, waxbay nooga socon maayo. Sidaa uu dhaktarku ka dhawaajiyey, waxaynu dhisi doonaa guddiyo steering committee oo heer caasimadeeda oo maayirku hogaaminayo, oo ay ku jiraan madaxda jaamacaduhu, oo ay ku jiraan culimaadiinku, oo ay ganacsatada ay ku jiraan waaweyni, dumarka, dhalinyarada, dhammaan stakeholderska ay khusayso aynu runtii ka tashan doono, iyo degmooyinkana ka iman doona kala duwan ee caasimadda, iyadoo la balance garayn doono. Sidoo kale degmo walba waxaa laga dhisi doonaa guddiyo heer degmaah oo markaa maamuladii degmooyinka, shirkadihii, aqoonteenii aynu exercise garayno, waayo resource badan baynu haysanaa maanta. Jaamacadeenna sanad walba intaasoo ayaa nooga soo, weliba facultieska public healthka ay nooga soo baxa, inaynu ka faa'iidaysano. Iyaga laftooda waxay u baahan yihiin aqoontii meel ay ku exercise gareeyaan. Markaa degmo walba waxaynu isku dayi doonaa inay jaamacad ku xidhno, maadaama jaamacadaheenina badan yihiin. Shirkeennan oo keliya taa maanta dee shan jaamacadood in ku dhow inoo joogaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadahaas waqtiga ayna geliyeen iyo runtii ahmiyadda arrintan leeday siiyeenba. Culimaaudiinkii baanu haysanaa, waxaan haysanaa principalskii iskuullada, hadday tahay kuwa public ah, kuwa privatekaaba, haweenkeennii baa inoo jooga. Runtii waxaynu u baahan nahay iskaashi. Marka markaynu dhisno guddiyadaasi, wixii ka dambeeya waxaynu markaa implementationka step by step baynu u raaci doonaa, istaraatiijiyada inaynu u dabiqi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in runtii output fiican uu inooga soo baxo oo aynu muddo kasta ama sanadkiiba mar qiimeyno ma gaadhna heerkii aynu ugu talagalnay inaynu ka gudubno ama istaraatiijiyadeenu ayna gaadhsiinaysay. Waxaan filaya gaababka kulley dhakhtarkuna dul istaagay, marka laga bilaabo runtii sourceka oo uu qashinku ka dhasho ilaa iyo disposal site-ka oo ah markaa inta udhaxaysa, oo collectionkii iyo storagekii in halkaa laftiisa la sameeyo, handling lagu sameeyo aynaan lahayn imanka, oo had iyo jeer aynu ognahay guryaheenna ama meel kastoo xashiish ka dhashay in la isku wada daro, hadduu yahay qashinkii hazardka ahaa iyo kii kale. Taasoo u baahan markaa in halkaa segregation lagu sameeyo, collectionka laftiisa in la habeeyo oo la kala saaro qashinka runtii wixii biomedical waste iyo oo iminka meerarka qaarkood ay dhici kartaba qashinka isbitaalka kasoo baxaya inay waxyaalaha hazard ka raacaan kombaniyada qashinka ee caadiga ah. Taa runtii dadaal bay dowladda hoose ka samaysay. Company gaara imika loo hire gareeyey hawshaasi biomedical waste-ka, site baa loo sameeyey, waa loo qalabeeyey, keliya in uu dhaqaaqayn filana. Sidoo kale waxyaalaha liquidka ah iyadana waxaa iyaduna guula in aynu imika inoo bilaabmaysa dhismaha waste water treatment facility, waxyaalaha liquidka ee caasimadda kasoo baxo oo dhan lagu treat garayn doono iyaduna oo dib looga faa'iidaysan doono. Dhibaatooyinka jiray ugu waaweyn imika waxa weeyaan landfillada solid waste-ka, oo Hargeysa ay laba landfill leedahay oo aan runtii sanitary landfillsna maaha.
Oo de waa open dumpingka, waa la gubaa, waa la runtii riixaa uun, halis badan environmentka iyo runtii caafimaadka guud ee bulshadaba u leeyahay. Waa waxna inagaa qabsan karna, waxna runtii waxaynu uga baahanay international community inay naga caawiyaan. Taa lafteeda daraasadaha laga sameeyey, study-yo fara badan baa inoo diyaarsan. Keliya waxaanu sugaynaa un ciddii runtii dhaqaalaha nagala qayb qaadan lahayd. Iyadana waxaynu samayn doonaa markaa steps aynu qaarna imika istaraatiijiyadeenu gudaheena aynu wax ku qabsan karno oo xaaladdan aynu kaga gudbi karno, midna waa ta aynu hiigsanayno. Oo runtii sidaa uu dhakhtarkuba ka dhawaajiyey, adduunku qashinka wuxuu la macaamilay inuu resource yahay ama khayraad yahay oo runtii laga faa'iidaysto. 20% wax ka yar ayaa la tuuraa adduunka qashinka. In alla inta kale waxaa weeyaan cycle wuxuu maraa shaqa abuuris laga sameeyey, dhaqaalo laga abuuray, dadku ay ka faa'iidaysteen, hadday tahay reuse, recycling iyo wixii lamidaba. Markaa taasumaynu inaguna doonaynaa inaynu adduunkii tallaabada u qaaday inaguna ka daba qaadno. Sidaa uu dhakhtarku sheegay, waa draft iminka istaraatiijiyadan. Waxaan maayarka ugu mahadnaqaynaa in wufuud caalamiya iyo international experts aanu kulamo la yeelanay, xidhiidho runtii dhowna la sameyno, la saxeexnay heshiisyo, inuu maayarku u gudbiyey plankan si ay iyaguna inputkooga, maadaama resourcekeeni guduhuna aynu isticmaalnay, wixii ay noogu kordhin karaanna ay noogu soo kordhiyaan. Runtii waxaynu finalize garayn doonaa marka aynu markaa aqoonteeni gudaha iyo tidibaddaba isku darno ayaynu runtii finalize garan doonaa. Laakiin waxaan isku daynaa implementationkeeda inaynu imika bilaabno oo aynaan cid dibadda waxba ka sugin. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay mar labaad aan ku adkeynayaa runtii stakeholderska in ay nagala qayb qaataan fulinta istaraatiijiyadan. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa runtii shaqaalihii tababarka qaatay, oo dee haddii aan aqoonta shaqaalaha lasoo dhisin inooma fulayso hawshan. Marka hadday tahay shirkadaha, maamulada degmooyinka, departmentka waaxda arrimaha bulshada hawshan inta badan ku shaqada leh, training baa lagu siiyey runtii, hadday tahay waste managementka iyo runtii istaraatiijiyada lafteeda iyo bedqabka cuntada oo isna qayb ka ahaa runtii oo istaraatiijiyada inay qoriso. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.